War degdeg ah: Soomaaliya oo Qaramada Midoobay u gudbisay go'aan culus oo ka dhan ah Itoobiya, kadib markii maanta Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya ay soo saartay war-saxaafadeed ay kaga hadlaysay khilaafka xooggan ee ka dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo war qoraal ah soo saaray ayaa sheegay in wixii ka dambeeya 2025-ka, markii uu dhammaado howlgalka nabad ilaalinta ee ATMIS ee haatan ka socda gudaha Soomaaliya, ciidamo Itoobiya ee mar dambe aysan soo geli doonin Soomaaliya. Waxauna sheegay in Itoobiya ay qayb ka tahay amni darrada iyo qalqalka culus, islamarkaana xiriir dhow ay la leedahay kooxaha xagjirka ah ee ka dagaalama Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi ayaa sidoo kale Master Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Itoobiya, ku eedeeyey in xiriir sharci darro ah iyo sidoo kale heshiis aan waxba ka jirin oo la galay maamulka Somaliland. Waxauna sidoo kale sheegay in wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Itoobiya waaye oo qayb ka yahay dadka amni darrada iyo qalqalka ka shaqeeya, islamarkaana ciidamada Itoobiya ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee ku sugan Soomaaliya oo amaro qaldan oo siiyey, isaga oo sheegay in wixii hadda ka dambeeya ciidamada Itoobiya aysan qayb ka noqon doonin ciidamada nabad ilaalinta imaan doona waddanka Soomaaliya. Sidoo kale Itoobiya ayaa ku dhaleeceeyey wasiirka arrimaha dibadda in hub sharci darro ah ay soo gelisay gudaha Soomaaliya. Inkastoo muddooyinkii ugu dambeysay xiisadda culus ee ka dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya ay cirka isku shishareereysay, haddana wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa u muuqda mid dagaal culus oo dhan waliba ah oo diblomaasiyadeed kula jiro dowladda Itoobiya, isagoo maanta go'aankii ugu dambeeyey u gudbiyey Qaramada Midoobay, islamarkaana ku sheegay in ciidamo ka socda Itoobiya mar dambe aysan gudaha Soomaaliya aysan cagtooda soo saari karin. Waxa uuna sheegay in dowladda Soomaaliya ee iyadu leedahay go'aanka ugu dambeeyana ka gaari doonto dalka ciidamadoodu ay imaan doonaan gudaha Soomaaliya, islamarkaana qaybta ka noqon doona ciidamada nabad ilaalinta ee ka socda Qaramada Midoobay. Waxa uuna sheegay Qaramada Midoobay in hadda kabacdi ay qaataan ama yeelaan go'aanka iyo sidoo kale madax banaanida iyo jiritaanka Soomaaliya, lana joojiyey ciidamada Itoobiya ee soo gelaya gudaha Soomaaliya. Waxauna Itoobiya sheegay in argagixisada ay xiriir dhow la leedahay, taasina ay sababi karto inay hadda sii xoogeystaan kooxaha jirka ah ee ka dagaalama gudaha Soomaaliya. Xiisadan ayaa cirka isku sii shareertay kadib markii maanta go'aankan ay soo saartay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya, islamarkaana xujo cad duldhigtay Qaramada Midoobay.
Munaasabadan oo ahayd mid si heer saraa loo soo agaasimay ayaa ka qabsoontay hoteelka Balaase ee magaalada Burco, ayaa ahayd munaasabad ay cuduudoo taageere ay ku muujinayeen mid ka mida beelaha dega gobolka Togdheer, kuwaasi oo cuduudoo taageero u muujinayay xisbiga macaaridka ee Waddani. Munaasabadaasina waxaa ka qayb galay guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan, mas-uuliyiinta xisbiga Waddani ee gobolka Togdheer, mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday xisbiga Waddani, xildhibaano, madax dhaqameed, haween iyo sidoo kale dhallinyaro. Ugu horrayntiina waxaa halkaasi ka hadlay madax dhaqameed, siyaasiyiin, haween, xildhibaano iyo sidoo kale qaar ka mida dhallinyarada beeshaasi, iyagoona sheegay inay cuduudoo taageero la barbartaagan yihiin xisbiga macaaridka ee Waddani.
Waxay hablahani taageeradooda iyo mugooda ku muujinayaan inay taageeraan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan oo ay labada codba ay siiyaan. Isbeddel baynu doonaynaa, qof kastaba isbeddel buu doonayaa. Markaa waxa weeyaan isbeddelka aynu doonayno inaan ficilkeeda muujino.
Waxaana ay ruux u dhaarsan Waddani oo dhabarka saartay inaan dhabbadiisa guusha dhagxaan iyo saxar tiraaye, miyaan dhigayaa xilkayga dharaarba dharaar ka weyne? Waxaa dhab u taagan maanta hoggaanina dha'i karaaya, walaaleeyaha dhulkeenna, idina ila dhiciya maanta. Labada codna waa dhammayse, Waddani ugu dhiga diiwaanka.
Waxaan idinku baraarujinayaa sidaa caawa u soo hurta wakhtigiinna iyo si ka badan inaad noogu hurtaan, noogalana shaqaysaan xusbiga Waddani taageeradiisa iyo codka Xirsi Cali Xaaji Xasan, labada cod baa siisaan.
Maanta waddankeennu wuxuu u baahan yahay isbeddel. Waxaan aad iyo aad idinku boorinayaa inaynu taageero xisbiga Waddani iyo murashaxa xisbiga ka sharaxan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Somaliland oo dhanna sida ay u taageertay doorkii horena waxaynu dhisnay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Maantana waxaa loo gartay, maantana waxaa la isla gartay inaynu dhisno musharax Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro. Taageeradiinna waa idinka mahad celinaynaa. Cudud ballaaran oo kale oo inagu soo biiraysa oo imanaysaana way jirtaa, annaguna waa idinku garab taagannahay.
Qurux badnahay jifidii xisbiga Wadani uu ku dhaadanayay ee salka ku hayay baynu nahay. Raggii codka iyo cududa geliyey baynu nahay. Haweenkii codkiiyo cududa geliyey baa tihiin. Waxaynu nahay lambar 1 gobolka Togdheer.
Reerka aynu ka tirsannay Habar Jeclo cidda cod iyo cudud gelisay baynu nahay.
Awood aan la qarin karin, waa awood aan rajaynayo inay hordhac u noqon doonto isbeddelka rasmiga ee la filayo inuu dalka ka hirgalo.
Codkeennu waxa weeye xisbiga Waddani. Labada codna waxaynu siinaynaa xisbiga Waddani bayaynu siinaynaa.
Abubakar Axmed wuxuu lahaa xisbigan waxaynu ka nahay, waxaa laga soo saaray Cabdirasaaq Maxamed Toor, kow buu ka ahaa, aas-aasiskiisii horeynu lahayn oo ururka ku noqday. Waxaynu ka soo saarnay, waxaynu nahay reerka qura ee Habar Jeclo ee laba xildhibaan ka soo saaray xisbiga Waddan.
Cod ma ogolin inuu inaga baaqdo, hal codna ma ogolin inuu meel ina kale inaga maro. Waxaynu dhisaynaa guddoomiyaha iyo musharaxa xisbiga Waddani, labada cod ba iyagaa leh.
Isbeddel baynu wadnaa, qaranka isbeddel buu wadaa, isbeddelkaynu qayb ka nahay. Waxaynu nahay cudud ballaadhan oo la tabayo. Dadaal dheer baynu gelaynaa, waxaynoo hadhay dadaal dheer baynu soo wadnay, mucaarad baynu soo wadnay ilaa iyo maalintii 7dii sano mucaarad baynu ahayn. Waxaynu maanta guushii baynu soo gaadhnay, in yar baa inooga hadhay. Waxaynu u baahan nahay guntigiijis baynu u baahan nahay inaynu u adkaysanno. Waxaan idinka codsanayaa inaad diyaarsataan kaadharhkiinna, inaad u diyaargarowdaan doorasho, idinkoo ugu hiilinaya qaranka Somaliland, idinkoo ugu hiilinaya musharaxa madaxweynaha ee xusbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, idinkoo ugu hiilinaya guddoomiyaha xusbiga Waddani Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, idinkoo ugu hiilinaya gobolka Togdheer.
Waa madashii koowaad ee hablo sooc ah oo tiradaa leh. Hoolkani waxaan u maleynayaa 2000 oo qof ugu yaraan buu qaadaa oo hal reer ka soo wada jeedaa ay qabsadeen. Taasi waxay muujinaysaa in Abubakar Axmed codkiisii midaysan yahay, dhammaanna majority uu Waddani yahay. Abubakar Axmedna ma safaadaan, diinkoodaasay eegtaan. Diinkiina Waddani bay berigii hore kaga sharaxnaayeen, tiriibkii horena udub bay kaga sharaxnaayeen. Hawshoodu waa dhan tahay.
Waxaan aad idinku mahadnaqayaa taageeradiinna buuxdana aad u muujiseen xisbiga Waddani oo uu murashaxiisu yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo guddoomiyihiisa Xirsi Cali Xaaji Xasan. Waxaan kaloo idinku mahadnaqayaa taageerada iyo garab istaagga aad u samayseen xoghayaa tacliinta Muuse Askar Guuleed.
Waxay diyaar u yihiin inay isbeddelka ka qayb qaataan, soo ma aha? Xisbiga Waddani inay ka qayb qaataan, Cabdiraxmaan Ciro inaynu madaxweyne u dooranno.
Abubakar Xamed waa reeraha runtii aan kala baydhbaydhin ee codkoodu mar walba midaysan yahay, meesha ay maraanna ku kordhiya miisaan iyo cudud. Maanta haddaad Waddani codkiinna ku soo biiriseen oo horena uga tirsanaydeen, ahaydeenna reerka keliya Habar Jeclo ee laba xildhibaan xisbiga Waddani ka soo saaray doorashadii u dambaysay, maantana sidaas si la mida kalsooni buuxda ayaa laydinku qabaa.
250,000 ee codeed Burco yaalla maanta Kulmiya waa inaanu ka helin 20,000, waa inaanu ka helin. Taasaanu u guuraynaynaa, u galab caraabaynaa. Waa badbaado qaran. Dalka halku maraayo iyo xaaladiisa maanta anu waxba ka sheegi maayo.
Dee ismaan lahayn hool inta leeg waxbood baa la furayaa. Marka hore waxaan leeyahay waa noo guddoon garab intaa leeg haddaanu haysanno caawa Muuse dhacay baan leeyahay.
Abakar Axmed ma aha dad caawa ku soo biiraya xisbiga ee waa dadkii mulkiilayaasha ahaa. Abakar Axmed waa reerka ugu ballaadhan ee ugu mugab weyn ee ugu miisaanka culus Gaashaanbuur Axmed Faarax.
Abubakar Axmed baa dhoolla tusanaya, Muuse Askarna waa noo dhoolla tusanaya. Hablaha Abubakar Axmed meel qaada heli maynee, 3da maalmood ee isu soo baxa Waddani leeyahay.